Waaxda guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay munaasabad lagu abaalmarinay kiraystayaashii ugu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka ee hantida dowladda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo weliba agaasimaha guud, sidoo kale agaasimaha waaxda guryeynta ee wasaaraddaasi Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa kaasi ka hadlay agaasimaha waaxda guryeynta, Mudane Cabdiraxmaan Wardaani, isagoo ka hadlay ujeeddada munaasabadan lagu abaalmarinayey kiraystayaashii ugu wanaagsanaa sanadkan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mudane wasiirdan ka hor fadhiya waxay iskugu jiraan Maroodi Jeex, Awdal, Berbera, Saaxil iyo Togdheer oo ay ka kala yimaadeen, oo dadkii ugu wanaagsanaa ayna yihiin, una soo xulnay islamarkaana si cadaalada systemkan cashuuraha lagu qabtay Wasaaradda Howlaha Guud, PFM-ka iyo IFMIS-ka, oo qof kasta balance sheetkiisa iyo baalkiisa caddaynay qof kasta inaan lagu lahayn. Wasiirintan ka hor fadhida waa qof kasta ilaa bishan December ee u dambeysay qof biil lagu leeyahay ma jirto wixii ka horreeyey. Marka inaanu idinaahno waad mahadsantihiin saad bil kasta noogu keenayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Laydina sharfo, laydina karaameeyo. Wasiirkuna isagoo qarankii matalaya uu qof kasta sharaf gacanta ka geliyo, laydinkuna abaal celiyo kirada aad keenayseen. Idinkana waxay idin tahay muunad iyo sharaf.
Geesta kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah muwaadiniinta kirabixiyaasha ah ee halkaasi lagu abaalmariyey.
Waad mahadsanta wasiir, adiga iyo staffkaaguba raallaanu ka nahay. Runtii shaqo wanaagsanna waa qabataan, waayo anigu in badan ayaan dee macallin ahaa joogay halkan, in badan ayay igu soo mareen wasiirro badani. Marka waxa weeye runtii waxa aa ku kacdaan waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa dadka u raalli gelinaya, amaba aan hore u dhici jirin oo shahaadado la bixiyo la yidhaahdo intanaa ugu fiican oo ugu fiican muxuu ahaa waxbixinta muxuu ahaa hantida dowladda ama kirada. Hore umaanaan arag, anigu maan arag, haddeedaan idinku arag miya aragteen? Marka mahad gooniya baa ku leedihin, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Gabagabadiin waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Bili Godane.
Saaka wasaarad ahaan annagaa idin yeedhnay. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin sharafno, inaanu idiin mahad celinno, inaanu idinka mahad celinno sida wanaagsan ee aad wasaaradda iyo qarankaba ula shaqayseen. Waxaa la yidhi, "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Ninkaan ummadda u mahad celini, Ilaahna uma mahad celiyo. Runtii hanti qaran baad ku jirtaan, waad ilaaliseen xuquuqdii qaranku idinku lahaana, waad bixiseen, waadna ka soo baxdeen. Saaka waxaanu halka idinku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf, waa idin xusaynaa, macaamiil wanaagsan baad tihiin. Waxaanu kaloo abaalgud idinka dhigaynaa sanadka soo socda 2024 waa la kordhin doonaa kirada dowladda, nooc kasta oo ay u tahay, hadday guri tahay, hadday mehero tahay, hadday kaalin tahay, waa la kordhin doonaa. Laakiin intiinaa wanaagsan ee sistamku soo xulay, ee sida xaqa ah lagu soo xulay, ee kombuyuutarkaasi soo doortay, ee sida wanaagsan wax u bixiyey, ee bishaa dhammaanaysa aan waxba lagu lahayn, kuma jirtaan, mana saamayn doonto. Idinku sidiina horunba idiin ahaanaysaa. Ee guryaha dowladda ku jira, ee 30-ka sano ku jiray, ee ku liibaanay, ee qiimaha jaban laga qaaday, saaka waxaanu halkan u marinaynaa inay iska bixiyaan kuna daydaan walaalaha wanaagsan. Haddii aanay iska bixinna, waanu u soo soconnaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Saaka halkan kuwaanu ku abaalmarinaynaa, kuwa aanu ganaaxi doonaana waa jiri doonaan, kuwa aanu guryaha ka saari doonaana waa jiri doonaan.